Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa tababar muddo 3 cisho ah socday u soo xidhay qaar ka mid a ardayda wax ka barta jaamacadaha dalka. Tababarkan oo ardayda lagu barayey sidii ay dhallinyarada uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda iyo hogaaminta dalka ayaa waxaa xidhitaanka tababarkaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, agaasimaha waaxda dhallinyarada Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xasan Cabdi, madaxa mashaariicda horumarinta dhallinyarada ee hay-adda UNFPA, Cabdicasiis Maxamed Faarax, khabiirka bixinaya tababarkaasi Cabdiwahaab Cali Maxamed Garaadka iyo dhallinyarada ka faa'iidaysanaysay tababarkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay khabiirka bixinayay tababarkaasi Cabdiwahaab Cali Maxamed Garaadka iyo mid ka mid a dhallinyarada ka faa'iidaystay tababarkaasi.
Intii aan halkooda joognayna muujiyey karti badan iyo hogaaminta lafteedii laga hadlayo aad bay u muujiyeen, gaar ahaan weliba hablaha soo inoodanaya inay dee dabyar shideen. Waxaa markaa halkan aan doonayaa un in aan ku dardaarano in wixii halkaa aynu ku discuss garaynay, aynu ku kala baranay, ay noqdaan wax midho dhala oo ardayda kale iyo ummadda iyo dalkaba looga faa'iidaysto. Ka qaybgalka siyaasadda iyo dhallinyaradana waa qodob muhiima, taaganna waqtigeedii. Marka iyadana sidaa wanaagsan ee aynu iskula faaqidnay in iyadana looga howlgalo. Mahadnaqaasaan soo koobaya iyo dardaaranka.
Ka shaqsi ahaan aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo trainingkan, maadaama aynu nahay dhalinyaro oo aynu u baahannahay maanta siyaasadda maanta ka jirta dalkeenna siyaasad ka duwan inaynu ku dhaqanno, aynanu baranno hogaamintu waxay tahay, maadaama aynu dalkeennu ama ka Somaliland ahaan ay shacabku ama dhalinyaradu ka dhalinyaro ahaan ay wax kale u fahansan yihiin hogaaminta. Goobta waxayna loogu qabtay si aynu hogaamintu waxay tahay inagu baranno.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhallinyarada Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xasan Cabdi, iyo Cabdicasiis Maxamed Faarax oo ka socda hay-adda UNFPA, waxayna yidhaahdeen.
Ama casharaa laydin siinayey iyo contributionkii idinku aad ka geysateen. Kolley imika innaga ahaan marka la eego environmentkeena, waxaa inagu badan waxaa spoon feeding la yidhaahdo. Marka training la qabanayo ama seminar la qabanayo, waxaa wax laga sugaa un cidda bixinaysa. Laakiin standard marka la eego, seminar ama workshop marka cid la gelinayo, waa 40% laga sugayo participantska iyo 50 60 kale uu ku darayo qofka bixinaya.
Waa faa'iido kale oo aynu haysanno oo baahideennii bay dee nala fahmayaan. UNFPA tababarkan waxay ugu tala gashay laba arrimood inuu xoogga saaro. Midi waa leadershipka, midna waa participationka. Marka participationkii ama political participation ha la yidhaahdo ama any other participation ha noqdo, in dhallinyaradu wax hoggaamin karto marka ugu horeysa, oo saynu ognahay caalamka dadka maanta hogaamiya waa dhallinyaro.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciide Khaawi, oo ka warramay heeganka ay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ugu jirto dhiirigelinta iyo tababarka dhallinyarada.
Trainingkaas oo ay idiin fidiyeen Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha iyo hay'adda UNFPA oo iskaashanaya, oo runtii loogu talagalay in laydinka faa'iideeyo aqoon ahaan leadershipku waxa uu yahay. Waxaan u malaynayaa maanta waxaa garanaysaan leadershipku waxay aqoon ahaan waa barateen. Waxaa la doonayaa uun in aqoontii aad barateen ugu horeyn nafihiina aa ku dabaqdaan oo runtii aad noqotaan qaar hogaamiyeyaala oo bulshada aa ka timaadeen iyo guryaha ka soo toosteen iyo nafihiinaba iyo dhammaan jaamacadaha dhigataanba hogaamiyayaala u noqotaan oo aqoontii aad barateen runtii ay idinka muuqato. Mar labaadka waxaa la doonayaa wixii aad barateen inaydan halkii kaga hadhin. Maanta waxaa la tusay un waddadii laga geliyay leadershipka iyo nooca uu yahay, laakiin waxaa laydinka baahan yahay in aqoontii idinkuna sii kororsataan oo runtii aad ka faa'iidataan.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.